Hargeysa maalmihii lasoo dhaafana ka jiray dhibaato aad u halis ah ayaa halkaasi laga soo sheegaya, amniga oo faraha ka baxay iyo waxa ay tahay arrintaas ay idiin soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee jabhadahan faraha badan ee Somaliland laga sameeyey iyo Muuse Biixi Cabdi arrintaas lagu eedeynayo, sidoo jabhadaha ugu lug leeyahay iyo waxa soo kordhiyey markuu asaga xil ka degay ayaan rabnaa inaan falanqeyno, iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegayo diyaargarow dagaal inuu ka jiro, maadaama ciidamadii markaasi Liyu Booliska lagu fidiyey dhammaan deegaanadii ee markaasi laga dagaalamaya oo Dacawaaley iyo aaga Xarshin ilaa iyo Yoocaale. Wararkaasna waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa horta magaalada Hargeysa muddooyinka aad ugu dambeeya aad ayaa dhibaato uga jirtay. Dhibaatadaasna waxaa waaye xagga caruurta ayaa lagu bilaabay dil. Dilkaasna wuxuu ku imaaday, sida wararku ay sheegayaan, waxaa jira dad markaasi doonaya in caruurta jirkooda iibsadaan, sida keliyaha iyo meelo kale. Ilaa iyo afar caruur ah oo 12 jir u weyn yahay ayaa labadii maalin ama saddexdii maalin lasoo dhaafay la dilay, waxaana meydadkooda laga soo helay meelo kala duwan oo magaalada Hargeysa ah. Dadkaas markii la baaray, dhammaantood waxaa ka maqan keliyaha ka maqan, xubno badan oo muhiima ka maqan, laakiin xubnaha ugu muhiimsan ee hadda warbaahintu ay soo heshay waxaa ka mid ah keliyaha inay ka maqan yihiin. Taas marka waxay ku tusinaysaa in dhibaato badan ee ka jirta halkaas, amnigiina oo faraha ka baxay. Arrintan in lagu xumeynayo Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha cusub ee Somaliland, maadaama asaga markaasi looga baahan yahay in amniga xoogga saaro, ciidamada sirdoonka iyo ciidamada markaasi booliska dhammaan ina howlgalkaas ay sameeyaan oo arrintaas ay la socdaan ayay ahayd. Laakiin dadka qaar waxay kuleeyihiin ciidamada waxbay ka ogyihiin arrintan, shirqoolada faraha badan dadka shacabka loo dhigayo, dilkan socdo. Gabar maalin waxaa arkaya ka sheekeynayso in la afduubo oo sanka wax loo mariyey, kadibna dhowr carruur gaariga ay ku jireen oo ayada markii si fiican u fiiriyeen ay dhaheen, "War gabadhan ma rabno, naga dejiya," oo gaariga ay ka tuureen ayadoo suuxsan meesha uga tageen. Marka waxay tirahda, "Aniga muuqaalkayga," waxay tiri, "tabar ma lihi, laakiin maqalkayga wuu joogaa," tiri, "waxay dhahayaan oo dhan waan maqlayaa." Ilaa afar carruur oo kale ayagana sideedoo kale loo suuxiyey ayaa markaasi baabuurka saarnaa, ay tiri. Marka meeshii markii laygu tuuray dib baan kasoo miirsay, dad baa isoo qaaday. Waxaan markii dambe ogaaday, tiri, dadkaas inay ahaan dad tuugo ah ama fidno kala waday. Dadka meelaha ay ka fiiriyaanna way jirtaa, oo qofka markuu qof tabar leh uu yahay ama dhiiggiis ama caafimaadkiis u fiican, qof iska jabir oo iska caataan ahay, tiri. Marka waxay yidheen, "Qofkaana ma anfacayo." Marka waxaad dareemi kartaa in meeshaas ay ka jirto dhibaato halisteeda leh, in keliyaha iyo xubnaha muhiimka layskala baxayo magaalada Hargeysa, amnigana waxba laga qaban karin, dad gaaran ay ku adeeganayaan. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro afar ilmo ah oo 12 jir u wen yahay oo keliyaha lagala baxay maanta meydkooda lasoo aruuriyay shalay iyo daraad. Dhibaato weyn ayay markaas ummad Soomaaliyeed ku tahay, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaa loo baahan yahay inay shacabku kacaan, waxaa loo baahan yahay inay banaan baxaan, waxaa loo baahan yahay adaa amniga inay dabagalaan dadkaasi ay soo ogaadaan. Haddii taas ay dhici weyso, dad badana carruurtooda weyn doono, dhibaato iyo dhimasho iyo burburna ay ku dhici doontaa. Somaliland amnigeeda intan wuu dhaamay markii Muuse Bixi u haystay. Sababtoo markaasi u dhaamana waxay tahay arrinta Muuse siduu xilka uga degay isdabajoog ay noqotay, maadaama Muuse naftigiisa lagu eedeynayo inuu amni darrada qayb ka yahay ka jirto Somaliland. Si markaa u fiiriso jabhadaha faraha badan oo markaasi ka dhashay gudaha Somaliland, waxaa lagu leeyahay Qalbi Waran jabhad la yidhaahdo oo Habar Awala ayaa jirto. Jabhadaasna waxaa iskala leeyahay Muuse Bixi. Waxaa kaloo jirta jabhad la yidhahdo G36 oo beesha Garxajis ah. Ayadan waxaa waye rag fara badan oo ganacsata ah ayay hoos tagaan oo beesha Garxajis ah. Waxaa kusii dheer SSB oo beesha Habar Jeclo hoos tagto. Jabhad kaloo hadda Odilseed ay samaysanayana jirto. Jabhad kaloo shanaadna way jirtaa oo hadda beesha Arab ayaaba jabhad samaysato, dowlad deegaanka ee dagaalka samaysay. Ayadana waa jabhad kaloo dheeraada. Waxyaabahaas markaa fiirisid, waxaad dareemi kartaa ninka madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro in la fashilinayo oo xagga amnigana lagu fashilinayo, laga soo xiray hadda Wajaale iyo dowlad deegaanka ganacsiga ka imaan jiray, in ganacsiga halkaas aadi jiray ee Berbere kala degi jireen dadka ee Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka in la joojiyay ee halkaasi xirantay. Waxaa kaloo xirantay dhammaan xoolihii laga soo dhoofin jiray dowlad deegaanka iyo Soomaalida inteeda kale oo laga dhoofin jiray maxjarka magaalada Berbera. Taasna way xirantay, ganacsigii dhaqaale la-aan halkaas kasoo foosaartay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo jirto in hadda SSC Khaatumo iyo Somaliland aysan isku furnayn oo hore ay u xirnaayeen. Faadimo Ibrahim naag la yidhahdo mar walba ka hadasho warbaahinta oo inta badan xog bixiso waxay tirahdee meel walba waa naga soo xirantay. Hadda waxay tirahdee xisbiga Wadani waxaa laga rabaa inuu Jabuutina la heshiiyo, dowlad degaankana uu la heshiiyo, maxaa la yidhahda, koonfurta Somaliyana uu la heshiiyo, si ay markaasi horumar u sameeya ganacsiga Somaliland. Hadalkaasi waa hadal fiican, laakiin gabadha hadalkeeda yaa qaadanaya waay in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir oo shalay sheegay oo warbaahinta marka uu la hadlayay inay tahay arrin muhiim ah in la ogaado in Somaliland shirqoolada loo dhigayo. Matalan shirqoolka loo dhigaya dhanka badda, MOU-gii lala seexday oo Muuse Biixi la seexday, wuxuu sheegay inuu mudmadow fara badan ugu jiray, mudmadow fara badan uu ku arkay. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuusan marnaba ee Somaliland dan ugu jirin inuu heshiiskaasi lasii wado.
Waxaa kaloo jirto xaalado kale oo fara badan oo isdiidan ayaa gudaha Somaliland ka jirto, waxayna tahay in xisbiga hadda talada lala wareegay inay horumar weyn ay sameyn. Horta ninkii sirdoonka haystay, maxaa la yihahdaa, Bacluul, waa laga qaaday xilka sida aan maalin dhaweetaan arkaynaba, laakiin weli waxaa shaqeynaya hay-ado kale oo ka mid tahay hay-adda booliiska oo hogaamiye Dabagale iyo militariga oo hogaamiye Nuux Taane, way shaqeynayaan, iyo kii dabdamiska, dhammaan way shaqeynayaan. Dhammaan hay-adaas in la bedelaa loo baahan yahay si amniga oo uu dib ugu soo laabto oo dadkii dad ka duwan oo aan la shaqeynayn in markaasi la keeno waa lagu qasban yahay. Midda kale, dhanka ay dowlad deegaanka waxaa ka jirto xiisad weyn oo diyaargarow dagaal ah kadib markii Liyu Bolis isku fidayaan deegaanada lagu magacaabo Xarshin, Dacawaaley, meesha la yihahdo Abubakar Axmed ilaa iyo meesha la yihahdo Yoocaale ayay ciidamada la wareegeen. Xuduudka dhanka iyo Laanqeyrta meesha la yidhaahdo xitaa way gaareen ciidamada Liyu Booliska oo xadka ay la wadaagaan duleedka Balligubadle ayaa xitaa gaareen. Dhammaan ciidamadaas waxaa leeyahay waa ciidamo cusub oo laga keenay Qoraxey iyo Goda iyo meelo kale laga soo aruuriyey si ay markaasi amniga wax uga sugaan. Marka xaaladda dowlad deegaanka weli way qasan tahay, inkastoo la doonayo in wadahadal laga galo wixii dhacay, haddana waxaa jirto afduubyo fara badan oo ciidamada Somaliland ay sameynayaan, ayna ku sameynayaan dad shacab ah oo meelo kala duwan kasoo afduubanayaan si ay u yidhaahdaan maxaabiis fara badan aan haynaa, waxaan u baahnaa odayaasha nogala afduubay Dacwaale. Waxaa kaloo jirto nin yidhahdo Jaamac Shabeel ayaa sheegay inay sameyn shacab aysan ku dagaalamin, laakiin wuxuu sheegay Somaliland iyo dowlad deegaanka inay dagaalameen. Mar walbana wuxuu yidhi dagaalkaas inuu sii socon doono ayay u badan tahay haddaan la helin xal waaro oo dowlad deegaanka ama Mustafa Cagjar ka yimaado. Haddii la waayo, dagaalku wuu sii socon karaa, uu yidhi. Annagaana ka qayb galnay, sida uu warbaahinta u sheegay. Mar walbana diyaar u yahay inuu dagaalkaasi ka qayb galo haddii markaasi isku dayaan Liyu Booliska inay ka garaabi waayeen dhibaatadii meesha ka dhacday. Marka wuxuu yidhi dagaalkii diyaaraan unahay weli inaan sii dagaalano, haddii mar walba oo dagaal nagula soo qaado ama haddiina la dulmiyana, anagoo gacmaha ma laaban doona, dagaal ayaan geli doonaa. Marka waxaad dareemaysaa Soomaalida dhammaantood in dagaal oo maskaxda kaga jiro, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafayba dagaalada ay sii kordhayeen. Matalan, si markaa u fiiriso, Cerigaabo xaaladda ka jirta weli way taagan tahay oo lama soo gebagabeen. Dhanka iyo Gaalkacyo xiisada ka jirtay, inkastoo wada hadal oo ka socdo, haddana weli 100% lama soo gebagabeyn. Jowhar iyo markaa fiirsid iyo Hiiraan ayadana waa is haystaan oo xaaladooda iyadana 100% ma ahayn oo waa is haystaan. Beelaha Mursaday, Abgaal ayagana si gooni isku haystaan oo odayaal afduubayaa jirtay isbuucii hore, inkastoo lasii daayay oo hadda maanta ay kasoo hadleen deegaanadii ay u socdeen in gebi ahaanba ay ka howlgalayaan dhulkoodii oo si toos ay ugu tageen. Marka hanjabaado iyo dhibaatooyin iyo maxaa yidhaha diyaargarow dagaal iyo meel walba uu ka jiraa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay iska daayaan dagaalka. Muddo ayaa dagaal lagu jiray, dagaalkaasna wax laga faa'iida ma jirto, horumar la gaaro ma jirto. 34 sano oo dagaal ah oo aan maanta wax natiijaa laga haynin. Dad fara badanna waxaa jirto lugaha iyo gacmaha iyo xubnahooda muhiimka ku waayey. Waxaa la sheegayaa in dadka ku curyaama dagaalada inay warbaahinta la hadleen, ay yidhaahdeen: "Annaga ku curyaanay oo ku dhibaatoonay oo xubnahayna ku weynay, dagaalada qabiilaadka ha nagala daayo si markaasi loo nabad galo oo dhibaatada annagana haysato aan loogula sii darin agoontayn iyo barakicin iyo burbur kale aan nogula soo kordhin. Waxaan ka codsanaynaa," yidhahdeen, in la joojiyo dagaalada. Marka qof kastoo Soomaaliya oo hurinaya colaadaasi, weliba dad fara badan oo dibadaha joogo aad u hurinaya arkayna colaadahaasi, inay ka waantoobaan ayaan usoo jeedinaynaa. Mar walba xooga barnaamijka kasoo kordha halkan kusoo gudbadana barnaamij sheer gareey, meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaad leenahay fi amanillah.